Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh maanta geysay degmada Beled Xaawo, iyadoo ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka socdaan. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh waxa ay geysay degmada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasoo horey loo geeyay boqolaal ka tirsan askarta ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwa oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranaya Gorgor ayaa la xaqiijiyay in diyaarado ay ka qaaday Muqdisho ayna geysay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi oo goor sii horreysaba joogay. Qaar ka mid a shacabka degmadaasi waxay Risaalo u sheegeen in ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan maanta ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo xaqiijinaya amniga degmooyinka gobolka Gedo, sidoo kalena lagu xureyn doono deegaanada ay gacanta kaga hayaan Al-Shabaab ee gobolkaasi ka tirsan. Maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan aan loo baahnayn in gobolka Gedo ciidamo ay ku daabusho, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Gedo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda si xoogan kaga arrimisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, masaafo ahaana dhowr kilomitir isku jira, dhexdooda ay ku sugan yihiin go'aamo ay ka mid yihiin degmooyin iyo deegaano Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, loona baahan yahay marka hore inay soo xureyso kadibna ay u jeesato halkaasi. Waxaana madasha xisbiyada qaran ay goor waa dhowaan ay soo saareen baaq ku aadan in halkaasi aysan ka dhalan xasrado dagaal oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxaa hore u geystay gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in duleedka degmadaasi, sidaan idiin sheegnaba kor hore, ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee maamulkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baadi goobayso, kaas oo ka baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex qof oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Saciid Cumar Cabdilaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab ee inay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulka iyo maaliyadda ugu wakiilka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab tuulada Mareere oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa taliyihii tuulada, halka eedeysanaha labaadna uu ahaa u qaabilsanaha xagga ururinta lacagta ay ka qaadaan dadka deegaanka. Cabduqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkiina dhaafay, halka Saciid oo magaciisu afgarashadu yahay Macalin Saciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda 29-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofeembar codsaday in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsuga ahaan, waxayna mar kale baaritaan dheer kadib codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda 21-ka January ee sanadkan. Horaantii February ayaa maxkamadda u fadhiisatay dhageysiga dacwadda labada eedeysane. Cabduqaadir iyo Saciid ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in labadooda hoos tegi jireen Dakhare oo isna maqana ah. Ibraahim Aadan Dakhare ayaa ah taliyaha 10-ka tuulo ee kale ah Yumbis, Buulo Kulan, Bangaley, Baladul Amiin, Mooradiinle, Sabiid, Mareerey, Gaalawer, Cumar Beere iyo Sagaalaad, waxayna labada xukunne ahaayeen kuwo ku-xigeen iyo wakiil uga ah tuulada Mareerey. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go'aan ka soo saartay labada shaqsi ee kale ah Cabduqaadir Suufi Munye iyo Saciid Cumar Cabdilaahi, waxayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magacyadiisu afgarashadu yihiin Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-ka Agosto sanadkiina dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inuu si gaar ah ugu ahaa wakiil wareed mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ciidamada weydiisatay in eedeysanaha loo gudbiyo xabsi dheer garsuga ahaan 10-kii Diseembar sanadkii tegay.
Baaris kale ayuu isku howlay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo leh awoodda horgeynta maxkamadda eedeysanaha marka ay u arkaan inay jiraan eedo mudan in maxkamadda lala tiigsado eedeysanaha. Maxkamadda ayaa 25-kii bishiina dhaafay ee sanadkana ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta ee ahayd dhageysiga eedo loo haysto Xasan Luqmaan. Xasan oo fursad loo siiyey inuu ka hadlo fadhiga maxkamadda ayaa sheegay inuu ka shaqeyn jiray kaliya ka warbixinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada Muqdisho, si gaar ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Xafiiska ayaa sidoo kale la wadaagay garsoorayaasha maxkamadda fariimo maqal iyo qoraal iskugu jira, taasi oo muujinaysa howshiisa wardoonnimo oo uu shirkaddu kula ahaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo fududeeyo xukunka maadaama uu eedeysanaha keliya ku sinaa sii deynta dhacdada maalmeedka suuqa sida isagaba uu qirtay. Garsoorayaasha ayaa iyaguna ugu dambeyn go'aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horeysay maanta u dhoofay ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu maanta oo Talaado ah u dhoofay dalka Jabuuti tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha Boosaaso uu ka dhoofay ayaa waxaa kusii sagootiyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo saraakiil ee ciidanka ka tirsan, waxaana weli madaxtooyada Puntland aysan faahfaahin safarka uu ugu ambabaxay dalkaasi Jabuuti madaxweyne Deni. Wararka laga helayo magaalada ee wararka ee la helaya ayaana waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan iskaashi cusub oo ay yeelanayaan labada dhinac ee Jabuuti iyo Puntland. Wararka kale oo rasmiga ah ayaa oo aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan sidoo kale in safarka uu ka dambeeyey kulankii dhowaan magaalada Boosaaso kula qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Afrika Generaal Stephen, maadaama ee taliska Africom uu ku yaalo Jabuuti, macquulna tahay in loo soo wareejiyo dhinaca Puntland. Wararka ayaa waxay kaloo intaasi raacinayaan in uu ku sugan yahay madaxweyne Deni dalka Jabuuti inta uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka ee Puntland inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti inuu kulamo la qaadan doono saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka si ay uga wada hadlaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Lama oga sida ay suurtagal u noqon karto in Mareykanka saldhig uu u adeegsado howlgalladiisa ee dhankaasi Afrika ee ku yaala Jabuuti in loo soo wareejiyo Puntland, waxaana xusid mudan in saldhigga ugu tababarka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen duqeyn ay ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyay duqeyn dhinaca cirka ah oo diyaaradahooda ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo ahayd mid xooggan ayaa taliska Africom wuxuu sheegay inay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaasi oo ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Ma shaacin khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ah ee ka dhashay weerarkan marka laga tago burburinta saldhigyadaasi. Sidoo kale wararka ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeynta ay fuliyeen diyaaradahooda aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dad rayid ah. Ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay xoojin doonto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha ay la beegsadaan kooxdaasi. Tan iyo sanadkii 2019-kii Mareykanka ayaa sare u qaaday howlgalkiisa ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana Kenya, dowladda Kenya ayaa la wareegtay gaadiid loo soo waday ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay shaacisay inay si rasmi ah ula wareegeyso gaadiid kala duwan oo ay ku jiraan kuwa casri ah, kuwa oo loo waday dalal ay ka mid yihiin ee ku yaala Afrika oo ay ka mid yihiin ee Soomaaliya. Gaadiidkan ayaana saraakiisha ciidamada ammaanka Kenya waxa ay sheegeen in si sharci darro ah loo doonayay in loo gudbiyo, waxa ayna gaadiidka loo waday dalalka Burundi, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Uganda, Malawi, Tanzania iyo wadamo kale. Gaadiidkan ayaana ciidamada Kenya ay ku qabteen howlgal gaar ah oo ay sameeyeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay laamaha ammaanka dalka Kenya, inkastoo aysan shaacin halka sida rasmiga ah ee howlgalkaasi looga fuliyey. Sidoo kale waxa ay booliisku shaaciyeen inay xireen 37 ruux oo ka dambeeyay in gaadiidkan ee si sharci darro ah ay kusoo geliyaan gudaha dalka Kenya, kuwa oo maxkamad ee la horgeyn doono. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah oo ay Kenya ula wareegtay gaadiidka, ha yeeshee waxaa xusid mudan in horey ay ula wareegtay kuna burburisay gaadiid ay saarnaayeen ee badeecooyin loo soo waday Soomaaliya. Si kastaba, bishii Abriil ee sanadii ee tagtay ee 2019 ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay qabteen laba gaari oo ah nooca casriga ah ee dunida laga adeegsado, kuwa oo la sheegay in laga soo xaday dalkaasi Ingiriiska.